Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidai caadiga ahaydba Barreelka Caso ila jooga ayaa inoogu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Maanta barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa guud ahaantiiba dhankaas iyo Somaliland. Sida aada la socoteen, bawaayadii ugu dambeysay waxa uu khilaaf xoogani ka dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland ama xisbiga talada haya ee Somaliland, ama si kale haddii aanu idhaahdo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaradka, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dabcan iyagu isku garab ahaa mar walba, kuwaasi oo khilaafkooda la sheegay inuu inta badan ku salaysnaa arrimihii doorashooyinka baarlamaaniga ahaa ee Somaliland iyo weliba guddiga doorashooyinka Somaliland, oo dabcan ay ka biyo diideen xubno ka mid a asxaabta mucaaradkii, isla markaasina madaxweynaha Somaliland uu ku adkaystay in ay xubnahaasi sii shaqeyn doonaan. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo fara badan ayaa maaragtay ka dhexeeyay toddobaadadii ugu dambeysayba ama ka taagnaa magaalada Hargeysa iyo Somaliland dhexdeeda, taas oo marar kala duwan sababtay in xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo qaarra lasoo daayay, qaarra ilaa iyo haddaba ay ku jiraan xabsiyada magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo wareysi gaara siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, waa Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin dad badan soo jiidatay, taas oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si xun u aflagaadeeyey hooyadii dhashay isaga, waa Faysal Cali Waraabe. Arrimahaasi oo dhan waxaa isha ku hayay oo si kooban inoola wadaagi doona, ama si faahfaahsan aan idhaahda inoola wadaagi doona, wariye Barre Ilkacsi. Soo dhow, Ilkacsow.
Aad u mahadsantaa Nuur, aan dhawahay.
See wax u dhaceen haddaad daawatay Faysal hadalkiisa, oo dabcan dadka qaar ay u arkayeen in uu hadal aada sensitive u ah uu yahay? Bal maxaa kaga baxay? Seese xaaladani maxay sal ku haysaa iskeedaba?
Horta aad u mahadsan tahay Nuurow. Reer Somaliland waxoogaa ma og tahay waagii dowladdii Siyaad Barre waxoogaa dhib ha u gaadhay.
Marka dhib badan gaadhay dhe.
Aad iyo aad. Markii arrin Somaliland laga hadlo aad bay u dhaga qaadaan. Marka qaarkood waxay dhahaan innaga un maxaa naloo dul taagan yahay, maad naga wareegtaan meelaha kale ka hadashaan. Laakiin marmar ayaa ka hadalaa inta badan xitaa.
Aada ugama sii hadal.
Marka qaarkood dee waxaa annagoo weliba iyaga tixgelinayna in boogahooda aysan Aha, aad iyo aad baa waxaa weye marar badan ka wareegna howlahooda, laakiin waxyaabo jira awgeed baa mararka qaarkood waxay keenayaan in lasoo qaato dhacdooyinka jira.
anada. Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ka jira muran baa muddo u dhexeeyey oo ku saabsanaa komishoonka ama guddiga doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan uu magacaabay. Waa kaan ogeyn oo xisbiga Wadani uu mudaharaadka sameeyey oo ay dhibaatadu dhacday. Kadib waxaan u malaynayaa 2 isbuuc ka hor bay ahayd markii xisbiyada mucaaradka ay isu yimaadeen ee guddigii dhexdhexaadinta oo u badnaa maaragtay odayaal dhaqameed iyo ganacsato ay aqbaleen maaragtay kulamadii iyo maaragtay xal raadintii ay wadeen ee ay ka dhex wadeen labada xisbi ee mucaaradkaha iyo xisbiga uu hogaamiyo ama xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye.
Aad iyo aad.
Kadib weli haddana waxaa moodaa in weli kolba meel ay wax ka soo baxayo sidii Galmudug.
Oo kolla xaaf meel cararaya.
Dad badan marka dad badan waxay aaminsanaayeen maadaama ergadii iyo maarata dadaaladii ay wadeen xisbiyada mucaaradka ay aqbaleen, dhanka dowladdana inay aqbasho oo xiisadii siyaasadeed ee saddexda xisbi siyaasadeed u dhexaysay, labada mucaaradka oo dhinaca iyo xisbiga xisbulxaakimka oo dhinaca, in lasoo afjari doono. Laakiin waxaa moodaa weli maaragtay xabsiga in dad loo taxaabo mucaaradka iyo in mucaaradku ay hadlaan arrintaas ay ka hadlaan inaysan weli dhammaanin baa moodaa. Intaan arrintaas u guda gelin ba shalay waxaa nin baa wuxuu soo dhigay Facebooka Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe waa taagan.
Oo Faysal Hankool haysta.
Muuse marka halkan uu hankool ku haystaa bakoorad miya?
Faysal.
Ha, Faysal. Halkan uu bakoorad mise hankool midkood ba halkan ugu haystaa.
Hankoolkiisi yaraa wataa.
Ha, Muusena uu gacan maraya.
Yuu yidhi inaa kaa dhexgalay, Ilaahay WhatsApp igu soo diray.
Muusena wuu gacan marana. Marka wuxuu yidhi Faysal wuxuu ka cabanayay buu yidhi Muuse inuu hooyadii caayo caagada ku tuuray. Hadda wuxuu hortaagayay buu yidhi isagoo bakoorad haysta iyo Muuse gamca madhan.
Dabcan waa sawirkan hadda shaashadda yaalla.
Weliba garoon cidlo ah oo labada kale wax ag tahay xitaa aan jirin.
Aad iyo aad iyay taagan yihiin.
Taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka intaas kaftan ma ahayd. Marka intaa uga soo gudubno, dabcan sawirkaasi waa horreeyey. Waxaan u imanaynaa Faysal Cali Waraabe, xisbigiisa waa UCUD. UCUD xogayihiisii bay xabsiga dhigtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi.
Waaye, waa ninka la yidhahdo Ramaax.
Ramaax.
Waaye.
Ramaax markaa labada ninba way isu dhow yihiin.
Labadaba qaraabo leeyahay.
Labadaba qaraabo leeyahay.
Waaye.
Muusena waaba seedigii sida uu sheegay. Faysale xisbigiisuba xoogaye ka yahay.
Waaye.
Marka madaxweynaha waxaa la rabay inuu seedigii ka xishoodo. Dhaqan Soomaalida waxaa la moogtaa in la xurmeeyo oo xididku Aad iyo aad oo la kala walwareego.
isxurmeeyaan. Waaye.
Marka laakiin nin seedigii xiraya
meel u dambaysa male.
Waa macnaha ma garanayo, ma dhaqankii Soomaalida ee wanaagsanaa baa ee suubanaa baa dhammaaday, ma garanayo. Inkastoo siyaasaddu ay xuntahay, dawow siyaasaddu way xuntahay.
Seedigii qaraabo toona ma taqaan.
Maxaa kugu dhacay Gaaris? Ilaahay wuxuuna tusay nin gabadhiisa ninkii qabay mucaaradaya oo ninka looga yeelanaya doorasho.
Wiilkii gabadhiisa qabay buu ka ololeynaya.
Yaa loo codaynin buu leeyahay.
Waaye.
Ma garatay?
Baashu ma dhib yareen.
Marka siyaasaddu way xun tahay. Siyaasaddu markay timaado Laba nin waxaan garanayaa seedi isu ah oo gabdha kala qaba oo kursi ku tartamay, xitaa aan kala hadhno.
aad bay u xun tahay.
Marka labada dhinacba marra kan gabadha qabaa is dhahaysaa, war wuxuu mu ka xishooda ninkan uu gabadha ka qabo. Marra waxaad dhihi war kan walaashii la qabo, walaashii baa biil loo raadinaya.
Muu ka xishooda ninka?
Muna ka xishooda.
Waaye.
Marka baasha siyaasadda markay timaado, saaxiibna male, waa la colna male.
Marka waa saaxiib joogta ay Waa saas.
Saaxiib joogtahana male. Cadaawad joogtahana male.
Waaye.
Marka waa kolba say noqoto weeye.
Waaye.
Marka Muuse Biixi baa u tegay madaxweynaha Somaliland.
Faysal.
Faysal Cali Waraabaan ujeedaa, yaa wuxuu u tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Waaye.
Marka wuxuu ka codsaday in xoogiyihii xisbiga UCID Ramaax In la soo daayo.
lasoo daayo.
Aduu show hadalkii waa la isku celiyey oo Muuse wuxuu yihi marka ninka waaba seedigeye.
Maxaad kaa galay?
Ad maxaa kaa galay? War ninku waa xogeeyahaygii guud oo xisbiga xogeeyeysi weeye, soo daa. Adu meeshii show hadalkii markii isku celiyey, sida uu sheegayo ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe, gacanka hadal bay tagtay.
Baa dhacay.
Ha.
Waay.
Oo ninkii Faysal siduu sheegayo lagula soo booday.
War wax lagu qoslo meesha ma yaale hay.
Marka waxaan soo xasuustay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore deegaanka oo hadda xabsi ku jira, yaa waxaa la dhihi jiray wasiiradiisi iyo waxaas markuu xanaaqo hooyadaa iyo intuu dhaco caagad qabo
Yaa kaga dhufan jiray.
Iyadoo shir lagu jiro iyo caagada saari jiray baa ragga hooyadaa bax hooyadaa iyo waxaas nacala intuu aflagaadeeyey.
Waa ko.
Marka hore waxaan u sheegnay marka Muuse Biixi iyo Cabdi Maxamuud Cumar markaad fiiriso inay waxoogaa isku dhaqan yihiin xagga adayga iyo dadka in xabsiga la soo taxaabiyo, qofka in la feero, in la caayiyo, waxyaaba noocaasa inay isku dhaqan yihiin baa moodaa.
Marka jalisaaq ma u dhan miya? Astaqfir.
Ma fahamtay? Marka Muuse wuxuu yihi ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe, ninkii adigu wuxuu yihi Muuse ha igu soo qamaamayoo laad buu igula soo boodayoo hooyadii buu caayay oo caagad buu igu soo tuuray.
Dhalo.
Ah.
Waay.
Marka muuqaalkaas baa maalmahan aada u wareegayay baraha bulshada oo BBC dabcan ay ka qaaday muuqaalkaasi.
Waayahay bal Waayahay, bal waa sida Wilka Casi sheegay, dabcan muuqaalkaas BBC da qaaday, Faysal baana kaga warramay, inkasta oo qodobo kale oo uu ka hadlayna ay jiraan. 3 daqiiqo ayuu ka kooban yahay muuqaalkaasi. Xuquuqda waxaa iskale BBC Soomaali, waxaa ka qaaday wariyaha u jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland. Bal muuqaalkaasi oo dabcan ay xuquuqdiisa BBC du iska leedahay ayaanu idinla wadaagaynaa, Faysal oo ka hadlaya wixii halkaas ka dhacay ee daawasho wanaagsan.
Ee kulankii maanta aada yeelateen madaxweynaha iyo labadiina guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka, maxaa ka soo baxay?
Waxaanu warrama dee, waktigii waa dhammaadee, maxaa qabateen intii muddada qabsateen? Madaxweyne, waxaanu qabanay ma jirto, arrinta way nagala ballaaratay.
Waxaan idii qirinaa inaan magaranaysaay guddidaasi aanay guddi qaban karta ahayn marka laga eego xagga tayada iyo xagga experience-ka, waayo aragnimada. Go-aankina waanu qaadanay, laakiin sharci ma hayno, sharcina siiya.
Markaa sharci ma hayo muxuu uga jeeday? Maxaad se u fahanteen idinku?
Sharcan ku kala jara ma hayno yidhi. Daba waxaan yano marka ay caawiyo si aan kuu caawinayo dee ha loo tago reerahoodii iyo waxaan dee caqli gelin. Waxaan waxaas ma jirtee, madaxweyne adiga haye arrintii u yeedho, xataa iscasila, wax kala farsamee sida hore loo sameeyey. Wuxuu yidhi madaxweyne hore iga geesanaa, markaanu geesi mahi buu yidhi. Halkaasuu istaagay madaxweyne, faruu ka taagay arrintii go-aankii waan ogolay mana ogolay, isku dhex jira wey micnihii waa ogolay afka laakiin ficil ahaan ma.
Marka idinka maxay tahay tallaabada idiin xigta ama go-aanka aada qaadanaysaan?
Horta waanu isku noqonaynaa insha Allahu tacaala, guddidiina waanu wargelinaynaa.
Waxaa jira mas-uul sare oo xisbigaa ka tirsan oo xidhan, madaxweynihiina waad kulanteen, mar kale weli ma kala hadasheen madaxweynaha arrintaa?
Habeen horaan ka wada hadalnay madaxweynaha, waan yidhi de ninkan maxaad u haysataa inaan wixii waa seedigaya ii dhaaf, arrimaha seedigaya soo dhex gel buu yidhi. Waxaan de war waa xogeyahaygii dibadda, wixii waxyaalahaas waxyaalahan isku haysana ii dhaaf seedigay buu yidhi. Markhaatigaasa la fadhiya.
Xogaha aanu hayno waxay sheegayeen in dacwad lagaa gudbiyey oo dowladdu kaa gudbisay, siiba madaxtooyadu, markii dambena wada hadal lagu dhameeyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Anigu madax imay soo galeen dacwadaas, laakiin wax ka xun buu igu sameeyey madaxweyne, wuu ila dagaalamay 27-kii bisha aan qarinaynay, dalka dantiisaanu ka ilaalinaynay, ma lama maqal, xafiiskiisu igula dagaalamay, hooyadiina caay intuu igu soo turay dhalo, hooyadaa waxaa ku sameeyey buu yidhi, laadna igula soo orday, laakiin waxaan yaan la sheegin, laakiin hadda waa sheegina.
Marka arrinta sababtay inaad isku dhacdaan oo weliba aad isku gacan qaadaan maxay ahayd?
Arrintaa waxaa isku keenay ninka la yidhaaho Ramaax ayaa Ramaax waaran baa loo soo jaray. Wixii waa sharci, waxaan sharci ma haddii caynkaas noqoto dawaan inagu isdaafacnaa.
Idinku waxaad tihiin xisbiyadii mucaaradka oo doorka dowladnimada qeyb weyn ku leh oo weliba la xisaabtankii dowladda ah ee lagu xisaabtamayeyna inay mustaqbalka bedeli doonaan. Marka idinka muxuu yahay, maxaa laydinkaga talagelayaa ee idin qorshaysan?
Waxa weeyaan madaxweyne ma ogola in la xisaabtamo, in la taliyo, in la shaqeeyo, in la criticize gareeyo, wax laga sheego ma ogola madaxweynihii. Xaajiis waan isdilo, anaga ma doona dalkayga mar dambe dagaal soo ka dhaca. 1994kii isna dagaal ku waday, ana waxaan guddi nabadda ayaan ahaa. Dee maanta inaanu maanta haddana aan noqdo warlord uma diyaarihin, marka talan isku noqono.
Waa hagaag, intaasi balan kaga soo hadhno Ilka Casow, Faysal iyo maaragtay arrinta uu sheegay. Dabcan suldaanka guud ee Somaliland ama suldaanka beelaha Somaliland, Suldaan Cabdulqaadir oo dhowaan hadlay, madaxweynaha talooyin buu soo jeediyey. Muxuu ka hadlay suldaanku markii uu arrintaa ka hadlayay, dabcan arrimahana la xidhiidhay?
Horta suldaanka intaynaa gaarin, wararka qaar waxay sheegayaan in Faysal Cali Waraabe laftigiisa uu malgan yahayba oo nin buu soo daynaya isaga laftigiisaba
la xidhayo.
Wax yar loo soo jiro. Intaan markaan uga soo tagno, suldaankii guud baa hadlay, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo dhacdadaas ka hadlay, xiritaankan iyo maaragtay khilaafaadkan udhexeeya raggii Muuse kula soo tartamay kursiga hadda uu ku fadhiyo, oo dabcan xitaa ninkan la dhaho Cabdiraxmaan Cirro ee hogaamiyaha xisbiga Wadani uu doorashadii shaki ka muujiyey kadib, laakiin uu sheegay inuu u tanaasulay Danta qaranka iyo reer Somaliland.
danta qaranka.
Marka suldaanku wuxuu yidhi madaxweyne ma xiri karee, raggan waa raggii kula soo tartamay ee kursigan kula soo tartamay eed wada Tartateen ee musharaxiinta ahaa eed ka soo badisay, xal kale inaad raadisay ahayd, laakiin hadda inaad xiritaan ugu hanjabto arrin laga qurux badan yahay weeye.
soo badisay.
Ee la meereysa isaguna hadlay kelmadaas ninkii caan ku ahaa.
Yaa hadlay?
Yaa hadlay isagana. Marka Muusuu aada u dhaliilay, wacadfurka waa lagu yaqaanay wuhi, macnaha ballanka baxaba Muuse markii hore waa lagu yaqaanay. Macnaha marka taa waxay tusinaysaa dhexdhexaadintii la waday iyo waxyaabihii lagu wada hadlay iyo waxyaabihii lagu ballamay wax badan oo ka mid ah Dhanka Muuse inaysan ka suuragelin in ay fulaan, oo sidaas lagu soo afjaray xiisadii siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo xisbul xaakimka u dhexaysay. Marka madaxweyne markuu yahay madaxweyne, maxaa looga baahan yahay? Madaxweyne waxaa looga baahan yahay dulqaad, tanaasul, odaytinimo, inuu isku wado bulshadii, maadaama uu madaxweynihii yahay. Mas-uuliyadda uu hayo la xisaabtan adduun iyo mid aakhiro way ka dhalanayaan. Marka mar walba qofka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay isagu inuu noqdo role model ama qof tusaale u ahaa bulshada inteeda kale.
Waayahay, balinta Aynaan kusii fogaanin arrinta madaxweynaha looga baahan yahay. Shalay waxaa laba shir oo jaraa'id kala qabtay xukuumadda iyo dabcan xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka oo markaas uu u hadlayay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen guud ahaanba inuu fashilmay wadahadalkii ama wadaxaajoodkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada ee ay soo agaasimeen guddidii aan horey uga sheekeynay madaxa bannaan isxilqaamay.
Isxilqaamay.
Taas oo shuruudda ay soo jeediyeen ay ahayd in guddidii doorashooyinka cusbeedna la kala diro, guddidii kalena la soo celiyo hore ama komishinkii hore la soo celiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaas oy labada xisbi mucaarad iyo weliba xisbiga talada hayaba ay aqbaleen, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha war laga sugayey.
Aad iyo aad. Dhankeeda ka fulay.
Madaxweynuhuna uu codsaday in muddo 14 beri ah La siiyo.
la siiyo.
Shalay oo ballantu ahayd in dib laysugu noqdo, markii laysku noqdayna madaxweynuhu siday sheegeen waxa uu yidhi arrintaas ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Arrintaa Ma samayn karo.
Ma samayn karo. Aad iyo aad.
Waxay sheegeen marka halkaa inuu ku fashilmay dadaalkii loogu jiray in arrintan xal laga gaadho.
Aad iyo aad.
Xukuumadda oo shir jaraa'id ka daba qabatay waxay sheegtay inay waayeen sharci ay ku kala diraan guddida.
Aad iyo aad.
Sharci ay guddida ku kala diraan inay waayeen bay sheegeen.
Ha ku kala diraan. Aad iyo aad.
Haddii xiisaddu halkaas sii socoto, Somalilandna doorasho in laga qabta la rabay, xaggee Somaliland aadi doontaa? Sidaas leedahay, maxaa dhici doona?
Nuura, waxaan filayaa bishii soo dhaafay December ayay ahayd markii dalalka Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka ay ka hadleen doorashooyinka dib u dhacaya iyo sidoo kale caburinta iyo maarata khilaafaadkan siyaasadeed ee Somaliland ka jira. Markaasi ay wadamadaasi ugu baaqayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in maaragtay uu doorashooyinkaasi sidii loo qaban lahaa falkeeda la galo, in la joojiyo caburinta lagu hayo siyaasiyiinta iyo maaragtay xabsiyada la dhigayo. Somaliland dabcan waa dhul nabada inta badan oo aysan ka jirin ururo mucaarad ah hubaysan oo dagaal ka sameeya, marka laga reebo jabhadaha marka qaarkood ka dilaaca Meelo ka mid aha, gaar ahaan Sool iyo Sanaag oo ah dhulka maaragtay ay inta badan xuduudda ee Somaliland iyo Puntland udhexaysa.
Meelaha iska kaca.
Tii u dambeysana waxaan u malaynayaa hadda waxay ahayd Caare ahayd oo hadda lala heshiiyey.
Caare.
Somaliland maadaama iyaga ay doonayaan in Soomaaliya ka go'aan sida ayaga ay rabaan ay jecel yihiin, inkastoo dee Soomaali badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku sugan aysan arrintaasi ku raacsanayn oo ay rabi lahaayeen in dib loo midoobo, haddana iyaga haddii xitaa ay rabaan in ay go'aan oo Soomaaliya inteeda ka go'aan oo dal madax bannaan loo aqoonsado, waxa ugu wanaagsan iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la rabo inay qaado waxaa weeye in maaragtay xorriyatul qowlku uu noqdo meesha ugu wanaagsan ee uu ka shaqeeyo, in siyaasiyiinta aan la caburinin, in furfurnaan iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo isu tanaasul in Somaliland iyo reer Somaliland gudaheeda laga helo. Laakiin waxaa moodaa weli ishaysadka iyo maarata khilaafaadka dhanka siyaasadeed ee xisbiyada, gaar ahaan xisbiga markaasi xukuma Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, in uu horena usoo jiray welina uu jiro, aad moodi inuu sii jiri doono oo weli aysan jirin habkii looga gudbi lahaa arrintaasi. Taas marka waxay dhaawacaysaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Xorriyatul qowlku waa waxyaabaha inta badan ay fiirinayaan dalalka hadda dee laga sugayo inay ku dhawaaqaan in Somaliland Soomaaliya ka go'day oo ay gaartay isku filnaansho dhinac walba ah, oo markaasi ay noqon karto dal xora oo madax bannaan oo Soomaaliya ay deris la ah.
Ka madax bannaan.
Marka ishaysadkan iyaga dan iguma jirto haddii ay rabaan in Soomaaliya ay ka madax bannaanaadaan iyo haddii kaleetaba. Marka adigu waxaa moodaa isjijiidkani inuu sii jiri doono muddo, laakiin haddana waxaad moodaa
Kolleyba laakiin wax Somaliland dan ugu jirta maaha.
Ma ahan, laakiin waxoogaa haddana waxaa moodaa marka qaarkood in siyaasiyiintooda waxoogaa bisaylah Uu ka muuqdo oo ay sameeyaan tanaasul marka khilaafaadku u yimaado, sida Cabdiraxmaan Cirraba doorashadii markii shaki uu ka muujiyey ee uu sheegay in looga shubtay uu u tanaasulay isagoo danta reer Somaliland fiirinaya.
uu ku jiro.
Haddana marka waxaan un filaynaa in caqligu intuu shaqeeyo, garaadku uu shaqeeyo, Maskaxda laga shaqaysiiyo, meel la isugu wada imaan doono, laisu tanaasuli doono, wixii khilaafaadna halkaasi laga xalin doono si horey loogu socdo. Khilaafaadka mar walba waxa uu dhabarjab ama maaragtay dhibaato uu ku yahay adeegii bulshada loo fidin lahaa iyo sidii horey loogu socon lahaa. Marka dowladdu adeeg ma bixin karta inta khilaafka uu jiro, waayo qof kasta dowladduna difaac bay ku jirtaa iyo sidii ay isaga difaaci lahayd wixii markaasi dhanka mucaaradka kaga imanaya. Mucaaradkuna markaasi mar walba oo dhibaato ay ama ay wax tabanayaan, waxay sameynayaan hujuum iyo weerar dhanka afka ah iyo maaragtay in dowladda ay cadaadis saaraan. Marka meeshaas waxaa ku limaya adeegii dowladnimo ee bulshadu ay heli lahayd. Marka waxaan filayaa uun bisel siyaasadeed intay la yimaadaan reer Somaliland iyo madaxdooduba in isu tanaasul uu iman doono, caqabadahan iyo khilaafaadkan faraha badanna inay ka gudbi doonaan baan rajaynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad is leedahay madaxweynaha maxaa looga baahan yahay?
Madaxweynaha markii horena waan ka dhawaajiyey.
iyo xisbiyada iyo Guddoomiyaasha xisbiyada.
Xisbiyada madaxweynahan ku horeynaya. Madaxweynuhu waxa uu taagan yahay astaan qaran. Waa qofka ugu sarreeya ee waxa weeye Somaliland maamulaya weeye. Waxaa isaga looga baahan yahay odaytinimo, nabadoon inuu noqdo, tanaasulka iyo dulqaadku inuu mar walba isaga dhankiisu ka yimaado. Xisbiyada mucaaradka awood badan ma lahan marka laga tago awoodda shacabka, laakiin isagu awood maamul buu leeyahay oo dee dhulkii buu maamulayaa oo ciidan buu haystaa, isaga ka amar qaadan, dadkii buu maamulayaa.
dadkii buu maamulaya.
Marka mar walba isaga waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qofka ugu tanaasulka badan, qofka ugu dulqaadka badan, qofka bulshada isu keena, nabadoonka noqda. Taariikhduna qof walba way qori. Qofkii maaragtay bulshadiisa dhibaato iyo maaragtay xumaan u horseedana taariikhdu way qori, qofkii wanaag bulshadiisa u horseeda iyo midnimona taariikhdu way qori. Marka madaxweyne isaga mar walba waxaa looga baahan yahay inuu noqdo role model ama inuu noqdo tusaale qof walba uu ku dayan karo oo la dhihi karo madaxweynuhu tallaabadaas wanaagsan buu qaaday si bulshada isugu keeno, si uu mucaaradkii waxyaabihii ay tabanayeen uga qanciyo, si adeegii dowladnimo bulshada ay u helaan, si hore loogu socdo. Mucaaradka iyagana waxaan leeyahay, dhulku waa dhulkiinii. Dhowaan waxaa laga yaabaa inaad madax ka noqotaan. Waxa aad rabtaan ee hadda aad u ordeysaanna waa inaad madax weyne Somaliland aad ka noqotaan oo kursiga Muuse Biixi hadda uu ku fadhiyo Maalinba nin baa ku fadhiistaan, idinku aad ku fadhiistaan.
Ku fadhiistaan.
Marka iyagana waxaa looga baahan yahay wax kasta sumcaddooda dili kara inay iska ilaaliyaan, tanaasulna iyaga laftirkooda in ay la yimaadaan, oo waxyaabaha qaar haddii laysku qabto oo xal loo arko, haddii la fulin waayo dowladda dhanka ka fuli waayo, xal loo arka in faraha laga qaado, in faraha laga qaado oo saas lagu wada shaqeeyo.
Ay la
Laakiin haddii ay noqoto Muusena uu dhaho guddigii ma kala dirayo oo sharci aan u cuskadaan waaye, kuwana ay dhahaan ilaa ilaa waa inaad kala dirtaa, meesha waxay noqonaysaa uun
waa dhiciska iyo midida dhexdooda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka wax faa'iido oo imaani ma jirto. Doorashooyinku dib bay usii dhacayaan, horumar ma jirayo, khilaafku bulshadii xitaa wuu saameyn, dhaqaale iyo ganacsi buu saameyn. Marka mar walba waxaa looga baahan yahay labada dhinacba tanaasul in la yimaadaan oo xalka uu noqdo in meel dhexe inta la isugu wada yimaado wixii qaab Is-afgarad ah oo wadajir ah lagu xaliyo.
Lagu wada xalliyo danta ummadda. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkeenii koobnaa ee aan kaga warramaynay arrimaha Somaliland. Barnaamijku wuxuu ahaa xog iyo xaqiiqo oo aan maanta ku eegeynay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland una dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Inta aan barnaamijkan mid lamid a haddii Rabbi qadar ku kulmi doono, amaana Allah.